Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Maxamed Maxamed, ayaa booqday gobolka Gedo, islamarkaasina deeq xoolo noola guddoonsiiyey ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Xildhibaanka oo markii ugu horreysay ee tan iyo intuu noqday xildhibaan booqday gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin gobolkani, islamarkaasina in laga hirgeliyo mashaariic kala duwan. Xildhibaanka ayaa waxaa lagu xasuustaa intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo waxqabadkii iyo weliba waxyaabihii halkaasi uu ka hirgeliyey. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu ka mid noqday baarlamaanka 11aad oo dib uu ugu soo laabto gobolka Gedo. Ciidamada ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa loogu baaqay in ay ammaanka ka shaqeeyaan, islamarkaasina deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan ay ku soo celiyaan, maadaama qayb ka mid ah gobolada Jubbaland ay gacanta ku hayaan maamulkiisa kooxda Al-Shabaab.
Raxiim, waxaan halkan ooga mahadcelinayaa odayaasha geelana guddoonsiiyey oo wakiilka ka ahaa xildhibaan Maxamed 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 Aadan oo saaka geel deeq ah soo guddoonsiiyey maamulka degmada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaashaasoo hogaaminayay Suldaan Cali Xaashi Diiriye Sakiir. Xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan 2017-dii iyo 2018-dii iyo yuu ka mid yuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxqabadkiisii baan aad u xasuustaa. Anugu waxaan ahaa maamulka markaas la shaqaynayey. Waxaa weeye Garbaharey wixii uu ka qabtay ama gobolkaba uu ka qabtay aad baan uga mahad celinaynaa. Waa wax taariikhi ah oo la wada garan karo. Amniga iyo horumarka labadaba uu ka qayb qaatay. Amniga wuxuu uga qayb qaatay waxyaabo fara badan, gaadiid sidii maaragtay burburkii 30-kii sane oo aan maaragtay ciidamada xoogga dalka ay joogeen gobolka Gedo, oo intaas dowladihii soo jiray oo soo shaqaynayey, gaadiidkii hubkii maaragtay dowladdu ay lahayd weli nama soo gaari jirin isaga hortiis. In marka gaadiid iyo ciidanka xoogga uu lahaa oo Baydhabo ku go'doonsanaa in halkan la keeno, juhdi badan buu ku bixiyey. Waxaan dareemaynaa oo haddaan reer Garbaharey aan dareemaynaa barasaabkanagii hore ahna hadda xildhibaanka maaragtay dowladda federaalka ah in uu maaragtay hadduu maanta noqday xildhibaan inuu noqday waxqabad xoog leh inaan heli doonaan aaminsannahay dadka Garbaharey jooga iyo gobolka Gedo guud ahaan. Xildhibaanada kale oo waxaan leeyahay dowladda federaalka oo gobolka ka soo jeedo oo sanatarada ay ka mid yihiinna, waxaan rabnaa inay ku daydaan, maxaa la dhihi jiray, xildhibaan taas waa saas. Tan kale waxaan rabaa marka geela anoo maamulka degmada Garbaharey ka wakiil ah inaan geela ku wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa laigu wareejiyey saakay geel uu soo gaday xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan oo ahaa barasaabkii hore gobolka. Annagana aad buu yani isugu keen taxluujiyey inuuna taakuleeyo, sida macnaha darawaliinta halkan laga diray oo Baydhabo loo diray oo gaadiidka soo kaxaynayay, hub badan oo haleysnaa, oo zuuga oo haleysnaa, oo qarash lagu bixiyey oo gobollo kale laga keenay qalabkiisa. Geelii aad noo soo gaday ood noogu soo dhiibtay, muxuu ahaa odaygii Cali Xaashi oo maamulka degmada uu ku wareejiyey, waa laigu wareejiyey. Wa kuwaa meesha taagan, waan la wareegnay saaka. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay.